Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay Soomaali meel walbaa ku nooshiin, soo dhawaada dhammaantiina, soo dhawaada. Waxaa idhahdaa hadaa walaal nagu cusubtiin, please subscribe garay. Dhammaan waa idin salaam walaalahay dhammaan. Maxaa idhahdaa, WhatsApp groupka waa idin salaamay dhammaantiin, maasha Allah. Maanta waxaan qaadanaynaa grammar iskale, waxaan qaadanaynaa present continuous tense, okay, ayaan qaadanaynaa insha Allah. Present continuous iyo present participle waa isku mid insha Allah. So present continuous, let's read it first. Okay, present continuous. The present continuous is an action that happening in the present moment. Waxa waaye present continuous, present waa wax hadda dhacaya, continuous ee socda. So the present continuous is waxa weeyaan an action, action ama wax la qabanayo, that happening oo dhacaya, in the present moment, waqtiga hadda la jooga wax dhacaya. So this is how we form, how to form, sida aan u form garayno ama structureka ama formulaha aan u subino. Wuxuu noqonayaa subjectiga be, verb be yaa laga wadaa, iyo present participle. Marka maxaa laga wadaa subjectiga? Waxaa laga wadaa subjectiga waxaa la wadaa kan I, you, we, they, he, she, it. Those are subjectiga. And subjectiga waa maxay? Subjectiga waa waxa hawsha qabanaya, ma garata? Be-na waa maxay? Be waxa weeyaan am, is, are. Halkan ayaan ku dhigi saad ujeedaan. So weeyaan present participle-na waxa weeyaan waa the verb, the verbkii and ing-ga, ma garata? The main verb and ing lagu daray ayaa la present participle, which is you can also say present continuous waa la dhihi karaa, ma kaste? So marka insha Allah subject waa waxa hawsha qabanaya iyo the rest of the sentence iyo sentence wixii kasoo haray. Sometimes people say object, waxa kasoo haray, ma fahante? Marka waa subjectiga, the verb be and present participle iyo wixii kasoo hara sentenceka. Marka waxa hawsha qabanaya doer, suubiyaha, and this verb be ayaan isticmaalaynaa oo ah imsin, maadaama oo present uu yahay oo macnaha present continuous yahay. Present waxaa la isticmaalaa am, is and are. Then continuous kana waxa weeye the verbkii iyo ing lagu daray. Markaan aragno, marka I waxay qaataa I am, you, we, they waxay qaataan are. It's like you are, we are, they are. Taas weeyaan. He is, she is, it is. Kuwaana waxay qaataa is ayay qaataa. Waa singular, waa plural, ma kaste? Marka aan aragno exampleka insha Allah walaalayaal. She is eating dinner. She is eating dinner waa isku mid. Haddaa eating maqashid oo eating maqashid waa isku mid, ma kaste? So she is eating or she is eating haddaa maqashid waa isku mid. She is eating dinner. Cool. It is raining now. It is raining now. It is snowing now. It is snowing now. She what? She is boiling some eggs. She is boiling some eggs. We are enjoying our lunch. We are enjoying our lunch. They are hurrying to work. They are hurrying to work. She is airing the room now. She is airing the room now. I am going to telephone him. I am going to telephone him. He is washing his car. He is washing his car. She is sitting on the bed. She is sitting on the bed. He is sleeping on the sofa. He is sleeping on the sofa. We are baking a cake. We are baking a cake. She is wearing a dress. She is wearing a dress. We are cleaning the house. We are cleaning the house. He is washing the dishes.
He is washing the dishes. They are talking on their phone. They are talking on their phone. They are fighting with each other. They are fighting with each other. She is relaxing at the moment. She is relaxing at the moment. It is raining a lot outside. It is raining a lot outside. A lot outside. Okay, let's do it one. Let's read and macnay at the same time, inshallah. Marka halkaas waan macnayna example-ka waxa weeyaan marka she is eating dinner. She, the subject, is waa verbigi, eating maaragta eat waa waxa weeyaan cunaysaa soo ma wixii la cunaya waa mogtahay. Marka si looga dhigo wax continuous dhacaya waa inaad ku dartaa ing. Okay, kan subject weeyaan, kan waxa weeyaan verbigi weeyaan, kan the main verb and the participle or continuous waxa looga dhigo waa in lagu daraa ing. Ma fahmino? Kanna wixii sentence ka soo haray waa the object wixii ka soo haray markasta. So she is eating dinner. She is eating dinner. Marka muxuu ahaa the main verb waa eat. Marka maadaama oo continuous laga dhigaa saas ayaa loogu daray ing. Marka waxaan rabaa inaa aragtiin waxa lagu daray dhan halkan ayaan ku calaameeyey. Ma fahantay? Is eating, ma fahantay? Kanna waa subject, kanna waa verb and kanna waa main verb. Ma fahmino? So main verbka plus ing saas u xasuusta insha Allah. She is eating dinner. So iyada waxay cunaysaa raashin. She's eating dinner. It is raining now. It is raining now. So it waxay qaadataa is. Rain, the main verb plus ing. It is raining now. That means hadda roob ayaa da'aya. Okay. It is snowing now. It is snowing now. Hadda baraf ayaa da'aya. She is boiling some eggs. She is boiling some eggs. Iyada waxay karkarinaysaa ama biyo ku karkarinaysaa ukumo. Xoogaa ukuma ah ayay biyo ku karkarinaysaa. We are enjoying our lunch. We are enjoying our lunch. That means qadada annagu aanu karinay. We are enjoying our lunch. That means qadadeeni ayaan ku raaxaysanaynaa ama aan ku macaansanaynaa. We are enjoying our lunch. Qadadeena ayaan ku macaansan, macnaa enjoy ku raaxaysanaynaa. Af Soomaali raaxo ma noqonay, laakiin micnahaan waa raaxo. That means qadada markaa ku raaxaynaysa macnaheeda maxaa waaye? Qadadii waad ka heshay. Ma kaste waa saas. They are hurrying to work. Iyaga shaqada ayay u degdegayaan. Macnaha they are hurrying markaad daacsan tahay soo ma degdegtid ha. So marka they are hurrying to work, shaqada ayay u cararayaan, u degdegayaan. Marka they are hurrying waxay u degdegayaan to work, shaqada. She is airing the room now. She is airing the room. That means qolka ayay aaryeynaysaa, dariishadaha ayay furtay, irdaha ayay furtay, qolka ayay leerinaysaa. That means way aaryeynaysaa, way leerinaysaa qolka. Saas ayaa laga wadaa. She is airing the room now. Qolka ayay aaryeynaysaa haddadan la joogo. I am going to telephone him. Aniga hadda ayaan ku garaacaya telefonka ama wacaya, ma garatay? I am going to telephone him. Telefonka ayaan hadda qaadanayayo isagaan wacayaa. He is washing his car. Isaga wuxuu dhaqayaa gaarigiisa ayuu dhaqayaa. He is washing his car. Gaarigiisa ayuu dhaqayaa. She is sitting on the bed. Iyadu waxay fadhidaa sariirteeda. She is sitting on the bed. Waxay fadhidaa sariirteeda. Marka wax ing aad maqashay, is aad maqashay, present ooya waa wax markaasi la suubinayo, wax markaasi dhacaya weeyaan, ma garatay? Marka halkan fiiriya wixii oo kale wax isku mid ah, laakiin kan wuu ka duwan yahay, maaragtay? Ereygan sit, sit, marka oo ing lagu darayo wuxuu qaataa double t, sitting, ma fahantay? S, this is the main verb, waxaad ku daraysaa t kale, ing, wuxuu noqonayaa sitting. Marka rule ayaa jira, sharci ayaa jira, ma fahmina? Waan soo qaadanay hore, waan usoo qaaday, waana qaadan doonaa insha Allah. Marka she is sitting Sit waxaa lagu daray t. Halkan waxaan ku daray ing, laakiin kan waxaa lagu daray ing, ma garatay? Marka insha Allah. Okay, he is sleeping on the sofa. Isagu wuxuu jiifaa soofaha. Soofaha waa kuraasyada push pushka, maaragta, ee dadka markii ku imaan aad ku fadhiiso, kuwaasaa soofa la dhahaa. Maxaa kuwa oo labada qof ku fadhiisan karto ama saddex qof ku fadhiisan, kaas ayaa soofa la dhahaa. We are baking a cake. Annagu waxaanu dubaynaa dolsho, cake ayaan suubinay. Marka cake sidana loo dhigaa, bake, ma garatay? Markaad ing ku darayso, edaad ka tuuraysaa, markaas waxaad ku daraysaa ing. Saas ayaa loo qoraa baking, ma garatay? Eda waa laga tuuraa, waa inaad ogaataan taa insha Allah. Halkan, she is wearing a dress. She is wearing, waxay gashan tahay, a dress. A dress bay waxay gashan tahay, saakooyinka dhaadheer, maaragtay, dresskaas ayay gashan tahay. She is wearing a dress. Dress bay gashan tahay insha Allah. Okay, halkan, we are cleaning the house. Waxaan nadiifinaya guriga, aqalka ama guriga ayaanu nadiifinaynaa. We are cleaning the house. Guriga ayaanu nadiifinaynaa. He is washing the dishes. Isagu weelashii ayuu dhaqayaa. He is washing the dishes. That means weelashi ayuu dhaqayaa. That wuu ku dhex jiraa hadda, wuu dhaqaya, waa saas oo kale. Waxna waa wax hadda dhacaya, ma garatay? Marka saas ay ka xisaabsan tahay. They are talking on their phones. Waxay iyaga ku hadlayaan taleefanadooda. They are talking on their phones. Their waa lahaanshada, phones ma taleefanadooda, ma garat? Taleefanadooda. They are fighting with each other. They are fighting with each I mean labadooda ayaa isla dagaalamaya. They are fighting with each other. Labadooda ayaa isdagaalamaya, isla dagaalamaya labadooda. She is relaxing at the moment. Waqtiga hadda la joogo. She is relaxing at the moment. Waqtiga haddadan la joogo iyadoo way nasanaysaa. It is raining a lot outside. It is raining a lot outside. Marka akhris baan kusoo celinaa one more time on tartiib u akhrina insha Allah. She is eating dinner. She is eating dinner. It is raining now. It is raining now. It is snowing now. It is snowing now. Qofkii rabo iga daba dhihi karaa, ma garatay? Waan tartiibinayaa. She is boiling some eggs. She is boiling some eggs. We are enjoying our lunch. We are enjoying our lunch. They are hurrying to work. They are hurrying to work. She is airing the room now. She is airing the room now. I am going to telephone him. I am going to telephone him. He is washing his car. He is washing his car. She is sitting on the bed. She is sitting on the bed. He is sleeping on the sofa. He is sleeping on the sofa. We are baking a cake. We are baking a cake. She is wearing a dress. She is wearing a dress. We are cleaning the house. We are cleaning the house. He is washing the dishes. He is washing the dishes. They are talking on their phones. They are talking on their phones. They are fighting with each other. They are fighting with each other. She is relaxing at the moment. She is relaxing At the moment. It is raining a lot outside. It is raining a lot outside. Marka halan kalan kuwana qad marka their qaato maarta, their waa lahaansho. Lahaanshada maxaa waaye? Taleefanka. Their phone, taleefanadooda weeyaan, ma garatay? Maxaan kaloo arkayay aan rabin inaan his car mujeda. His car waa lahaansho. His car waa lahaansho, ownership weeyaan, lahaansho. Our lunch, that mean qadadeena. Okay, khalaas, insha Allah. Marka walaale waad mahadsantihiin. Qofkii raba in WhatsApp lagu daro, please let me know. Taleefonkana furaha kusoo dar walaal. Waad mahadsantihiin. Maxaa yidhahdaa, dhammaantiin khayr iyo caafimaad weyn. Walaal, share gareeya insha Allah. Hana iloobina ina like taab ii taabatin, hana iloobina comment inaa kasoo fiican kasoo bixisiin insha Allah haddii aan la yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu walaalay qaybaha leh.